Korneylada kursiga jecel ee hamuunta u qaba ninka xafiis yaroo degmo laba maqsina dhisi kari waaye, ma idinla tahay ila dhaqaale iyo horumar iyo ummadda isukeenitaankiisu ka shaqayn doona? Iyaduna waa maya. Waxaa iyaduna ka mid ah waddadii Qorilugud oo mar walba rag cadcadi oo fiyaydhawataynta soo yaacaan ay isku soo sawiraan, oo iyaduna halkii taagan, oo ay u haystaan dadka caamo aan garanaynin inay cid raali gelinayaan markayse soo sawirayaan. Waxaa iyaduna ka mid ah waddadii Waraabeeye oo iyaduna halkeedii iyo carrituulkeedii halkeedii ay taagan tahay.
Halkan oo ah hoteelka Balaas ee magaalada Burco, wuxuu warbaahinta kula hadlay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax, waxaana uu ka hadlay ballanqaadyadii xisbiga xukuumiga ee Kulmiya u ballanqaaday gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabahaasi waxa ay ka qaban doonaan ka xisbi mucaarad ahaan haddii ay dalka ku guulaystaan. Waana kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaana la eersanayaa oo ay reer Burco eersanayaan xukuumaddii Kulmiye ee ay doorteen, ee ay soo dhiseen, ee ay hiilyahooba la garab istaageen ayaa maanta bacadkaa cidlada ah iyo gegadaa cidladaa dhigtay. Kama qoomamoonayaanoo maantaba way taagan tahay xukuumaddii oo cagacadcad oo sacaboolaya oon waxba haynin inay maanta haddana mar labaad hor imanayso, oo iyaga oo aan khajilaynin ay doonayaan inay sidii ciyaalka haddana Burco sasabaan ama gobolka Togdheer sasabaan, oo ay yidhaahdaan maantana mar labaad baynu xidka doonayna. Mid bay Somaliland maanta ka wada mid tahay oo minbari ilaa galbeed maanta khusaysa oo wada saamaysay. Hal dhibaato iyo hal duruuf ayay Somaliland dhoon maanta leedahay. Waxa weeyaan waa xisbigaa talada haya Kulmiye. Duruuf aan ahayn iyo dhibaato aan ahayn oo ay qarankani maanta qabaa runtii ma jiro. Jamaahiirta isbeddeldoonka, shacabweynaha Somaliland ee dhadhamiyey qaniiniyada iyo rafaadka uu xisbigani dalka baday, waxay maanta u midoobeen inay wada beddelaan. Burcana waxay horseed u noqon doontaa isbeddelka dhabtaa ee ka dhici doona Somaliland 4 bilood ka bacdi, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Burco dhibaatooyinka ama ballanqaadadii uu sameeyey Kulmiye ee uu kaga baxay waxaa kow ka ahayd oo madaxweynuhu halkaa ka ballan qaaday biriijka ka dambeeya Balaasa inuu dhisi doono. Waa kow, halkiisii buu taagan yahay, dib looma soo eegin. Adduunkana waxaa ka mamnuuc ah madaxdu ama xisbigu markuu wax ballan qaado, haddii uu fuli kari waayo wuu sababeeyaa, haddii lagu qanci waayo inuu iska casilaa. Dadkeenna damiirkii baa dhintay. Nin islaama oo wax ballan qaadaya oo haddana aan fulinaynin, haddana aan digigaxanaynin, haddana ummaddii la soo hor taagan, Kulmiyaa wax qabtay kow bay ka tahay. Ballanqaadadii waxaa ka mid ah laybareeriga Burco oo isaguna halkiisii taagan, lacagna lagu cunay, reer Burcana ay ka arradan yihiin oo ay u arradan yihiin laybareer la'aan. Waxaa iyaduna ku xigta xanaanooyinkii faraha badnaa ee la ballan qaaday in la dhiso oo iyagana dheg jalaqaa loo siin, xaggoodana aan la soo eegin. Waxaa iyaduna ka mid ah saldhigyadii Ina Afmadoobe iyo Ballihiile, labaduba iyaguna waa sidoodii, wax laga qabtay iyaduna ma jirto. Waa waxyaabahay Burco ku xisaabtamayso, waa waxyaabaha beenta ee saxda ee loo ballan qaaday halkoodii taagan ee u baahan maanta isweydiinta su'aalaha xelaalayaasha hor taagan xukuumadda talada hayse hungurigu ka hayo mar labaad ummadda iyagoon xishoonaya inay hor yimaadaan, waa su'aalaha hor taagan. Waxaa iyaduna ka mid ah Qoyta oo laamiga halkaa aan marayna ah oo xafiiskii degmadaa yar iyadana aan la dhisin. Ninka xafiis yaroo degmo oo laba maqsina dhisi kari waaye, ma idinla tahay ila dhaqaale iyo horumar iyo ummadda isukeenitaankiisu ka shaqayn doona? Iyaduna waa maya. Waxaa iyaduna ka mid ah waddadii Qorilugud oo mar walba rag cadcadi oo fiyaydhawataynta soo yaacaan ay isku soo sawiraan, oo iyaduna halkii taagan, oo ay u haystaan dadka caamo aan garanaynin inay cid raali gelinayaan markayse soo sawirayaan. Waxaa iyaduna ka mid ah waddadii Waraabeeye oo iyaduna halkeedii iyo carrituulkeedii halkeedii ay taagan tahay. Waxaa iyaduna ka mid ah oo aan isleenahay dhibaatada ugu weyn ee noloshuba ay dee nolosha saamaysa waxaa ka mid ahaa qaybta ama dhinaca caafimaadka.
Oo aan isleenahay dee meelaha ugu dambeeya wixii qayle ka dhacaysana waynu arkaynay muddooyinkii u dambeeyey Burco. 2017kii markii ay xukuumadda Muuse imanaysay ee la doortay, waxay ugu timiday degmooyinka Burco ama gobolka Togdheer oo uu degmo kastaba ambulance yaallo. Maantana hal xabo ambulance ma taalo. Waa dhibaatada caafimaad darrada ee ayna haysata iyaduna. Inay Burco noqoto sidaa ay maanta taagan tahay ee shuushkii ka baxay caafimaadka qabta, inaanu dadkaa walaalaha iskugu sii hayno oo waxa Burco dhex yaalla ee xukuumadda kaga maqan ee la keeni doono ugu qaybino si cadaalada. Intaa ballanqaad ee iyagu ay soo sameeyeen ee ay noo wada muuqdeen, mid walba gidaarkiisa iyo deerkiisa iyo kaabadihiisii taagan yahay, inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu samayno. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, waxaan afkooda ku hadlayaa musharaxii madaxweyne iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo labaduba la yaqaano. Xirsi waa naqaanaa, reer Burco way taqaanaa. Intuu wasiirka ahaa wuxuu qabtana waynu naqaanaa. Halku kaalinta uu kaga jiray qaranka ama dowladnimadana waynu naqaanaayo. Burc oo dhan baa wada Xirsi ahayd. Horta Xirsi baa socdo maanta oo guddoomiye u ah xisbigii Waddani, isagaana ka dhamayn doona oo xukuumaddiisa dhamanaysa uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxqabadkii Burco ee maanta ina hor yaallo, isaguna indhihiisa ku arkay, rumaynteeda waxaa looga fadhiyaa dadkaa firfircoon ee horena Burco ugu soo shaqeeyey. Oon isleeyahay cid kaga horrayn kartaa Cabdiraxmaan ma jirto ictiraafka Somaliland imanaya. Ta labaad, waxaan u soconnaa ballanqaad dhaba oo aan kaga dhabayno waxqabadkaa la samaynayo ee la ballan qaadayo in iyadana halkeeda aan dhigno. Waxay labadooda u joogaan oo u taagan yihiin in ummadda kala yardhowday ee Somaliland dib laysugu soo celiyo. Burcana mar labaad baanu mahadnaqayaa, gobolka Togdheer waanu mahadnaqayaa. Halkaa iftiinka ka baxaa Somaliland oo dhan buu shidayaa. War laambadda ayaan laydinka baktiinin. Qaar is eriyanayaa beri toola iman doona, kuwii beri shalay idinka xoqday ee kaarka idinka marsaday ee gidaarka idinkaga tegey ayaa iyaguna soo socda. War waxaa taa waanu idin fahnay, wakhtigiinna uu dhammaaday.
Ayaanle Cabdulaahi, CBA TV, magaalada Burco.